Nin ayada aan ajnabi ka inay meel isku wada xiraan, shatarka ay degsadaan, wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn ay meel shirka ku wada yihiin. Shalna waxay u tiri, waa wiil walaalkayga ah, asaa shaqadan wadaya, aniga cilaankayga ayaan meesha ku saaranaya, asaa hawsha maarata dhamaynaya, aniga shaqo isku malaynaya. Taas ayaan balanta ay ahayd inay shaqada wiilka u wado, ayadana cilaankeed ay saarato. Habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarata aan ogaano. Taas ayaan isku ballanay, ballanta taas ahayd. Laakiin markii meesha la furay, waxay waa isbedelay. Gabadhii waxay bilowday inay habeenkii 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, marmar 7 o'clock ila imaado. Maxaa sameynaysay? Jikadaan dhaqiinay. Haye, markaa meesha waxaan arkaa labadooda jikada ku wada xirno oo wax dhaqaayo. Marka waxay isku leedahay, aniga wax damac noguma jiro, inay meeshan waa ka shaqeyna lamadeyni. Aniga adi taas kuma balamin, walaalayaan ku dhahay. Taas aniga adi balanteyni ma ahayn. Balanteyni waxay ahayd wiilkan inuu hoosha keliya wado, asaga keliya wado. Marka inay hooshii hab wado maxumee inaa haween walbe lamadooda inay albaabkaas gudaha meesha ay ka shaqeeyaan, fruit barka meesha la yiraahdo, inay isku soo xiraan ay gudahaasi nin inaag isqabin ninka yeelayo. Bal idinka niyo damiirka macnaha bini aadanka, bal naagta xataa ninka maarata macnaha wax mataraada waxaas ma yeelayo. Haddii laga runta laga hadlayo, naagna ma yeelayso, diintana ma ogolo. Macnaha inay rag macnaha maanta oo macnaha korkooda shaambo ku jiro ma jirto, dhiig baan ugu wada jiro, qiiro baan leenahay. Naag aad qabtay nin ayada aan ajnabi ka inay meel isku wada xiraan, shatarka ay degsadaan, fahamsa, oo meeshaas ay ka wada shaqeynayaan, ay saxmo ay wada dhaqaayaan, jiko isku wada jiraan. Taasi wax aniga waxaan adkeysi kari waa waay. Markaan la hadlay, wuxuu ku leeyahay in walaalo shaqaa naga dhexayso. War walaalo, adiga arrintan waxaan ku balanay ma aha, waan joojina. Okay, waa la joojiyey, waa tii oo meesha ay ku dhamaatay sheekadii. Sheeka darnaa imaatay dana, labadoodii baabuura isla korayaan, safara isla galaab. Cilaan hadday maaragtay meel ka saarayso, asaa geynayo, asay soo wacinaysaa, asaa soo celinayo. Wuxuu noqday sheekada nin iyo naag. Waxaa dhacday relation oo macnaha very strong ayaa lamadooda dhacday. Marka shaki badan ay galay dadkii baa waxay leeyihin, war walaalo, gabadhii ninkii bay fuushaa, gabadhii warsee wax kugu jiraa. Marka ceebtii baa badatay. Walaalay saa wada. Markaas tiri, walaalo, aniga maarata hadalkan badan u baahnay, aniga kuma rabo, ii fur. Asaan la hadlay, walaalo sax wada, walaalo, gabadhan kuma rabto, waad wareerisay, waad dhibtay. Afkiisa igu dheh taas. Saas miyaa? Wahaa furiinka taasaa keentay. Marka asaga ya inuu warkaas keeno, okay aan ku dhahay. Habeenkii anagoo saas u xanaaqsan oo dhibaato jirto ayaa waxaa laga soo sheegay baabuurkeedii inuu asaga wato oo East London uu joogo. Baabuurkeeda ayuu watay. Baabuurkana anaa lacagtaasi half ka bixiyey, id kaligeed ma laho, anaa leh, idin waa leedahay, anaa u gaday, id waxbay ka bixisay. Intaas mata insurance anaa bixi jiray, waa xaaskayga, ciyaalkayga dhashay. Kow, xaq maaha baabuur oo dumar leh xataa inuu wato. Muxuu sameeyey marka? Waay Eastland muxuu ka sameeyey? Waay warqadii dalaaqada oo isfasakhaadka ayuu usoo sameeyey. Ninkaan arkaysid, evidence waan hayaa, haddaarti waan soo geli karaa meeshuu aaday, kulli waan haynaa, haddaarti waan soo post garaynaa insha Allah. Warqadii dalaaqada ayuu usoo sameeyey. Masaajid la yiraahdo Alhuda ku yaalo Mile End ayuu habeenkii 4 o'clock intuu kasoo baxay, rag intuu usoo sameeyeen ayuu asaga u keenay, gurigeeda u keenay. Subaxdii aan la hadlay, walaalay, waay baabuurkaagii yani saay macnaha ninkaas ugu dhiibaysaa. Markaas tiri, adin yow, leave me alone, waxaas dhan waa sheekada iska badashay. Warqadii talaaqadii maartay isaga u keenay ayay WhatsApp igu soo dirtay. Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay, naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa borto. Waxaan waraaqahan anigmaba aaminsan, waa inaad furtaa naagtii. Sida ayaan hooyadeedii aabaheeda ugu wacay, hooyadeedii walaalkeedii ayaan ugu wacay, sidii ayaan naagtii ku furay. Okay, questionka meesha weyn meesha taal waxay tahay marka, okay, waa lagu furso maaha, waa lagu furay. Marka ciyaal baa dhex taal. Marka ciyaalkii baa ii imaaday habeenkii New Yearka, halkaan nala joogay. Anuu halkaas ku jiro waxaan arkaa ciyaalkii jaaka wada gashtayoo hoos u socdo. Intay u socotiin waryaa, leyd waaye. Markaas yiraahdeen, Abdi Cabdiraxmaan baa hoos noo joogo. Ya Cabdi Cabdiraxmaan ayaa hoos noo joogo. Ayadaan waca, walaalayaan ku dhahay, adiga ilmahaagii waay Cabdi usoo diraysaa Cabdiraxmaan, wiilkii shirkadihiin waa Cabdiraxmaanka, waay usoo diraysaa? Maya, aniga uma soo dirnay uu dhahay isaga.
Wiilasha soo wac. Okay, dhib mala, ilmahaagaana ninkaas ani guriga yuu imaanin. Hadduu idinka xiriir naga dhexay labadiina ayuu xiriirkaasi idin yeelaa, laakiin aniga ciyaalkeygii iyo asaga shaqo iskuma laho. Ciyaalkaa uma qaali qaado. Ciidaa imaaday, ciyaalkeedii iyadoo hoosaan u dejiyay, ciyaalkii iyadoo wadanayso ayaan hoos u watay. Walaalayaan ku dhahay, waad gaardaran tahay, ninkaas iyo gurigayga u imaan. Aniga labadiini meesha harta ka booda, meesha harta ka dhaca, laakiin ninkaasi gurigayga ma imaan karo, waana ku saxsanahay aniga. Marka inuu joogo guriga maba ulen ila baabuurku ku qarsan yahay oo banaankuuba joogaaba. Ninkaas arkaysin banaanka ayuu fadhiyaa. Markaan kasoo baxay anoo guriga usoo rabo inaan koro, ninkii aba soo deganaa imaan dagaal igu socdaa. Waryaa, magacayga faraha ka qaad. Cabdiraxmaankii hore aad taqaanay ma ihi, au dhahay. Aniga Cabdiraxmaankii aad taqaanay hore ma ihi, Cabdiraxmaan cusubaa soo baxay. Marka meesha ayaa feer ka bilaawtay aniga isaga. Marka habeenkii waana 2:30 in the morning, laba rag isgaraacay ka warantay dhexda kasoo gasho. Feer ani la isoo waday ayaa inta ugu dhacday iyada. Marka inta ugu dhacday hadalkiina micnaha marka feerta markay ku dhacday halkan baa barartay, waan dareemay aniga. Marka dagaalka wuu joogsaday, ani gurigaan koray, booliiskan wacay. Intaan booliiska wacay kahor ayadan wacay, telefoon waa ii qaweysay. Wiilkeeda aan la hadlay, hooyo uu dhahay, intuu dhiig baa ka socotuu dhahay, waa kay waan yaaba. Marka waxaan dhahay, wax xun baa dhacay, aan dhahay, Ilaahay amarkiis badnaa. Booliiskan wacay, arrintan u sheegay, si wax walba saan u sheegay, sidii tahay ayaan u sheegay. Gurigaa loogu tagay. Sheekadii waxay tiri, asagii ninkayga hore ayaa feer igu dhuftay, ayaan halkan idilaaciyay. Anigana Ilaah baa igu og, maanta kitaabkaasi Qur'aanka agteeda yaalo, weysna waan leeyahay, Ilaaha igu og, wallaahi iyo billaahi tallahi, meesha aan joogo Ilaah igama dhaqaajiyo inaan feer iska dhaafee xataa far aan saarin. Haddaad video clipka afirsin, ayadoo saan ugu dhegan rabta inayna kala celiso ayuu halkan kaga dhuftay. Aniga dhabarkeed baan joogiye, macnaha feer haddaan gamay halkaan ugu dhici karaa, halkaan ugu dhici karaa. Feer haddaan aan ku dhufanayo halkaan aan ku dhufan karaa iyada. Weligeyna aniga feer iska dhaaf far haddaan masaarin iyada gabadhaan. Marka inay arrinta u dhacdo waa taas horta. Maasha Allah, dagaalka waxa keena waa taasi. Gabadhaas Ilaahay khayr asiiyo, ganacsigeeda Ilaahay maartay ha u nuuriyo. Aniga kamana xumay, waddankana anaa keenay, ciyaalkeedan iyadoo sharci lahayn ayaa aniga baasaboorkeygii iyo wixiyga dhigay, anaa keenay, anaa waddankan keenay. Markaan keenina ayay saas isku bedeshay gabadhan. Intaas mata macnaha nolosha way soconaysaa. Ilaahay ani waxaan ugu tagaa maartay inay businesskeeda nuurka u saaro, anigana ganacsigeena nuurka noo saaro. Marka macnaha sheekadu way dheer tahay, sheeko aad u dheer waaye. Macnaha haddaan kow iyo A to Z aan kasoo bilaabo, 2 sac 3 sac soconaysaa. Marka aniga waxaan ku dhaaranaa haddeertaan anoo walaalkiin Xabiib Buwa ah, Xabiib Cabdiraxmaan Muxudiin loo yaqaano Xabiib Buwa, waxaan ku dhaaranaa kitaabka Ilaah baan ku dhaaranaa, wallaahi iyo bilaahi itallahi. Mar labaad waxaan leeyahay, gabadhaas ani feer kuma dhafanin, weligeyna gacan uma qaadin. Afkeedana ka sheegatay TikTok xalay, waxay ku tiri weligiis wax igu dhufanin. Taas ayaan markhaati ka ahay. Asalaamu calaykum.